Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay markii ugu horreysay hadal ka soo yeeray isuduwaha arrimaha caafimaadka, kaasoo sheegay in xafiiskiisii lagala wareegay. Sida warkaasi uu kusoo warramay waryahayga halkaasi inoo jooga gobolka Togdheer, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Kadib markii uu maalintii shalay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer uu warbaahinta u sheegay inay koox ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasho gobolka Togdheer ay ku soo weerareen xafiiskiisa, ayaa waxaa arrintaasi mar wax laga weydiiyey badhasaabka gobolka Togdheer uu ka yidhi:
Hadlaaba dee qalad bay ahayd, qoraal baanaan kaga jawaabay arrintaas markayna soo gaadhay. Waxa weeyaan dad buu shaqo ka joojiyey, dadkaa uu shaqada ka joojiyey umuu marin sifihii sharciga ahaa. Cabatin markay ula yimaadeen dee hadalla taagtaagana inay dhex mareen waa laga yaabaa. Meesha taallaa wasaaraddu waxay leedahay marka cid laga cabanayo xeer bay u leedahay in xeerkeedii la mariyo. Annaguna tii un baanu u marnay. Isaga iyo dhakhaatiirta kale waxaanu u dalbanay in wasaaraddii ay tiim soo dirto in la eego hawsha ka dhex taagan. Inta ka horeysana shaqada sidii bay u soconaysaa, dhakhaatiirtuna shaqadooda way wadanayaan. Isagana waxaan uga digayaa inuu mar dambe warbaahinta isla soo taago waxyaabaha caynkaasoo kalea. Hadduu tallaabo dambe qaadana annaga tallaabo ka qaadana. Kaga hadlayay sifo qaldan bay ahayd, xaqna umuu lahayn.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kadib shirkaasi jaraa'id warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay kala bedelista shaqaalihiisa, isagoona badhasaabka gobolka Togdheer ku eedeeyey inaanu dhex ahayn. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Intii aanu falku dhicin cid aan shaqada ka joojiyey ma jirto. Labada nin ee laygu khasbayey ee laygu lahaa khasbad ku shaqaalaynaysaa, labada ninba shaqaale dowladeed weeyaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa Oodweyne, midna waa ciidanka militariga. 7 qof oo aan shaqada ka joojiyey intii aanu falkan u dhicin ma jirto. Haddii caddaynteeda uu keenayo badhasaabku dee ha keeno. Anigu shaqada waxaan ka joojiyey saddexdii nin ee cusbitaal ka shaqaynayay ee ku jiray dagaalka ayaan falka kadib markii waxba 24 saacadood aan sugay, cid waxba ka qaban weyday, laynala soo hadli waayey, ayaan anigu shaqadii ka joojiyey saddexdii nin. Waayo saddex nin oo qabyaalad ku hadlaya oo dhakhtara ah kuma aamini karo beeshanadayda. Aniguna wax sharci darra ah kuma kacayo oo dee kama jawaabayo. Nin qof lasoo weeraray ayaan ahay, victim baan ahay, shaqaale dowladeed baan ahay, qof mas'uula baan ahay. Iyadoo sabab la'aan laygu soo weeraray iyo hab qabiil oo qorshaysan, waa nasiib darro inuu badho saabku dhinaca kale ka soo jeesto. La ixtiraamo, in nidaamka dowladnimo la ilaaliyo, in layska daayo wixii kasta oo sharci jebina, in muwaadiniinta la sugo ammaankooda oo nabadgelyadooda ay xaq u helaan iyo xorriyaddooda, inaan la caburin dadka ee marka ay runta sheegaan ee waxba loo qaban waayaan xaq bay u leeyihiin inay dacwoodaan oo midiyaa tagaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.